Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 12 bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka soconaya. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa maantay. Waxaa ka mid ah: maxay tahay gaashaanbuurta NATO hubka ay ka baarayso Ukraine oo Ruushka uu leeyahay, iyadoo Ukraine aanay weli helin hub loo soo gudbiyey oo ka yimid NATO, si markaa loo ogaado xaqiiqda hubkaasi uu haysto waddanka Ruushka? Haddaba muxuu yahay hubka Ruushka uu qarsaday ee uu doonayo haddii ay isku dhacaan NATO inuu la soo baxo, NATOna ay doonayso hadda inay ka ogaato awoodda hubkaas iyo waxa uu yahay? Haddaba sir culus oo ku saabsan arrintaas iyo baaritaano la sameeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa arrimo kale oo ku saabsan sirdoonka waddanka Ruushka oo la sheegay inay qabteen dhowr qof oo isugu jira Ruush, Ukraine iyo Armenian, kuwaasoo loo soo xiray arrimo ku saabsan qaraxii lagu sameeyey buundadii Crimea ee Ruushka ee dhowaan la qarxiyey. Daawadayaal, haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa waddankan Ingiriiska, adeegeeduna waa online. Lacagaha ugu horeeyay saddexdaana waa lacag la-aan inaad ku dirsato. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha.
Haddaba telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya oo ka mid ah telefishinada waaweyn ee aada loo daawado ayaa warbixin xasaasi ah oo arrintan ku saabsan keenay, isagoo kasoo xigtay saraakiil sare oo dhinacyada ka tirsan Ukraine iyo NATO iyo meelaha kasoo arooriyey. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa hubka ay NATO raadinayso nooca uu yahay ee Ruushka uu haysto, oo NATO ay doonayso in hubkaa hubkii lagu ataagi lahaa ay diyaarsadaan, ama haddiiba uu u diyaarsan yahay inay ogaadaan awoodda hubkaas, iyo Ruushka oo hubkaas gadaal u dhigtay oo aan weli isticmaalaynin oo hub kale oo caadi ah ku duqeynaya Ukraine. Haddaba isgaadgaadka siyaasadda, dagaalka iyo waxa socda ayaan jecelahay barnaamijka inaan idinkugu soo gudbiyo, si aad adinkuna u ogaataan waxa adduunyada ka socda salkooda waxa uu yahay. Inta badan barnaamijyadeennu waxay ku qotomaan xog xasaasi ah oo laga keenay meeshii ay ka timid oo warbaahintii tabisay ayaan halkan idinkugu keenaa. Macno ma sameynayso in qofku uu maanta dhan iska sheeg sheego war oo aan lahayn master ama meel uu ka keenay. Waa tahay. Haddaba hubkan ayaan jecelahay mid mid marka sida warbixinta TV-ga uu kasii daayay inaan mid mid idinkula wadaago. Marka ugu horeysa waxaa la raadinayaa taangiga Ruushka uu sameeyo ee la yidhaahdo noociisa T-14 Armata. T-14 Armata waa midka sawirka halkan ku dhegan ah ka arkaysaan. Taangigan say u raadinayeen NATO oo ay islahaayeen wuu kusoo dagaalgeli doonaa Ruushka, mar baa la qaban doonaa, mar baa la gubi doonaa, bal taangigaa soo qabta. T-14 Armata ayaa la yidhahdaa. Isagoo dansan taangigaas ayaa laysarada ku xiran gantaaluhu firdhinayaan. Wuxuu la dirirayaa diyaaradaha, wuxuu la dirirayaa taangiyada, wuxuu la dirirayaa askarta kasoo horjeeda. Taangigaas marka NATO waxay la mid dhigeen inuu la mid yahay taangi uu Jarmalku sameeyey oo noocaas ah, si marka dagaalka uu usoo geliyo Ruushka Taangigaas qaar ka mid ah ee Jarmalka uu sameeyey ayaa la siiyey Ukraine si isaga kuwiisa uu u keeno oo loo arko waxa ay ka samaysan yihiin. Ruushku waa xariif, isagana gadaalo u dhigtay. Wuxuu leeyahay alaabtan Ukraine ma ah, markaa idinka soo gashaan markaasaa lala soo baxaa. Marka taangigaas waa qeybta koowaad ee aadka ay u raadinayaana leeyahay NATO, sida warbixinta telefishinka uu kusii daayay. Waaya, waxaa kale oo ay raadinayaan NATO diyaaradda dagaalka ee la yidhaahdo Su-57, Su-57 diyaaradda la yidhaahdo waa jiilka shanaad. Diyaaraduhu waxay u qaybsamaan isticmaalka teknolojiyadda jiilka afraad iyo jiilka shanaad. Jiilka shanaad marka waa modelkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha la isticmaalo. Waxay u dhigantaa diyaaradda Maraykanka uu ku dhaarto ee jiilka shanaad ee la yidhaahdo F-35 oo F-35 oo waddamada reer galbeedku ay aada ugu kalsoon yihiin. Marka diyaaraddan waxaa la yidhahdaa Su-57. Ruushku marka dagaalka Ukraine ma isticmaalay? Haa, wuu isticmaalay, laakiin Ruushka wuu ilaashanaa farsamadii in laga qishow diidaa. Wuxuu sameynaa marka diyaaradda iyadoo dul taagan waddanka Ruushka korkiisa ayay madaafiic ku riday. Dagaalo badanna maysan gelin, dagaalo dhowra iyo duqeymo kooban ayay ka qayb gashaa la leeyahay. Marka Maraykanku waxay raadinayeen diyaaradda inay Ruushka inta ka soo baxdo Ukraine ay soo weerarto, oo markaa si allaalaba sidii lagu soo ridi lahaa ay ka shaqeeyaan, lasoo rido, kadibna technolojigeeda la helo. Ruushkuna waa xariif. Wuxuu sameeyey, uu leeyahay telefishinka warbixintiisa, iyadoo dul taagan waddanka Ruushka ayay madaafiicda ku garaacaysaa. Marka diyaaraddan waa diyaarad casriya, waa diyaaradda uu Ruushku barbar dhigto diyaaradda Maraykanka ee F-35. Waxay soo isticmaashaa dhammaan sida la sheegay waxa ay qabato F-35. Raadaaraday ka dhuumataa, jawi hoose ku duushaa, mid koree ku duushaa, bambooyinay ridaa, gantaaley ridaa, haddii la rabo gantaalo nuclear qaadi karaa lagu xiri karaa, waxaasoo dhan ay samayn kartaa. Marka way raadinayaan marka Maraykanka, Ruushkuna wuu fahmay, maba soo gudbiyaba xuduudda. Ruush korkiisay taagan tahay, waddanka Ruushka korkiisa maa lagu taaban karaa? Maya, meeshaas taagan, meesha idana wax ka ridaa. Waaya, waxyaabaha kale ee dagaalkan aan lagu isticmaalin waxaa ka mid ah hanaanka difaaca sawaariikhda ee la yidhaahdo S-500. S-500 waa kii ugu dambeeyey noociisa ee lagula diriro gantaalaha, diyaaradaha hawada wixii soo galo midka lagula diriro waayo. Marka S-400 oo ay gateen wadamo dhowr ah oo Turkiga xataa ka mid yahay, S-400 iyo S-300 iyo waxaan iyo waa laga wada gagatay, laakiin S-500 weli ma gadin. NATO waxay raadinaysa marka S-400. Way aragtay, waa la kala furfuray, Turkiya soo gatay, wadamo badanaa soo gatay, waa la arkay wuxuu ka samaysan yahay. Dagaalkiina wuu la soo galay, waxba wuu qaadi waayo, wuxuu iska mid noqday gantaalaha kaloo caadiga ah, Barqadaara beerka ka garaaco. Marka waxaa la raadinayaa S-500, gantaalkan difaaca sawaariikhda S-500, wuxuuna gaarayaa 600 oo kilomitir uu hawada ka difaacaya. 600 oo kilomitir hawada wixii soo galaa wuu la diriraa. Marka waxaa la raadinayay gantaalkaas, isna waa la raadinaya oo difaaca cirka ah, S-500 aa la yidhahdaa. Ruushku ma soo qaadanin weli, waa uu xaraysan yahay. NATO marka way raadinaysaa, saasay u raadinaysaa tooshay, waxay dhowr dhowr hubkii Ruushka u qoran. Marka mid walba intii kale dhan waa la ogaaday tabartiisa, waa la hayaa, kuwaanaa la ogaadaa in la ogaado haddii marka kuwo tayo sare yihiin in loo diyaarsado. Marka wixii yaa la rabaa adduunyada isgaadgaadka ka socdaa idiin sheegaa iyo sida wax u socdaan. Aye, sawaariikhda la yidhaahdo Zircon iyo Kinzhal, laba saaruuq oo la yidhaahdo Zircon iyo Kinzhal, sida sawirada ka arkaysaan, Zircon iyo Kinzhal waa sawaariikhdii ugu dambeysay ee Ruushka uu samaysto.
Zircon iyo Kinzhal weli looma isticmaalin dagaalka Ukraine. Shalay dhan ilaa doraad wixii sawaariiqoo soo dhacayay waa laga baaray, waa laga waayay. Cruise iyo gantaalo kale iyo waxyaabo caadiyu garaacaya oo khatara laftirkooda ma sahlana, dhulka dhan ay gariiriyeen. Laakiin kuwaas waxay leeyihiin waan fahamsannahay, laakiin labadan gantaal ayaa waxaan rabnaa macnahooda inaan ogaano. Nimankan dee waxay rabaan wax kasta oo Ruushka haysto inay ogaadaan, awooddiisa awood la mida in la saaro, laga shaqeeyo, khubaro loo diro, laga fariisto, muxuu ka kooban yahay, awooddiisu maxay tahay, mid ka culus oo lagula dareeri karo in la keeno. Marka waa inaa saas u fahmnaa. Midka kale ay raadinayaan waxaa la yidhahdaa saaruuqa la yidhaahdo Sarmat. Sarmat wuxuu qaadaa nuclear, gantaalaha weerarka waayaa, nuclear uu qaadaa. Sanadkaanaaba la howlgeliya, 2022, 2022-ka aa la howlgeliyo, aa ciidanka Ruushka lagu wareejiyey. Marka Sarmat gantaalkan la leeyahay information iyo warbixin badan ma ka haystaan NATO. Waxay rabaan isagana inay ogaadaan. Wuxuu qaadi karaa gantaalaha nuclearka, qaaradahana wuu isaga gudbaa. Ogow, waa midka uu rabo inuu Maraykan iyo ku weeraro, qaaradahana wuu isaga gudbaa, gantaal wuu qaadaa. Marka awooddiisa inta uu gantaalaha ka dhuuman karo wixii in la ogaadaa la rabaa. Macnaha gantaalkan marka lasoo rido, Maraykanka lagu rido, Maraykanku wuxuu haystaa gantaalaha ka hortaga, Patriot iyo noocyadaas iyo uu kulli uu haystaa. Marka wuxuu rabaa inuu u ogaado kan Patriotiga ma qaban karaa, kan ma qaban karo miya, muxuu awoodu ka samaysan yahay. Haddii marka uusan qaban karin, in hadda loo sii diyaar garoobo oo wixii lagu qaban lahaa la diyaarsado. Marka waa arkaysaa, waxaa jira marka intaas ayuu telefishinku kusoo koobay hubka ay NATO raadinayso oo Ruushkuna gadaal dhigtay, uu rabo in marka ay NATO isku dhacaan inuu alaabtaas la soo baxo. NATO marka ilgooniya marka ku haysaa. Marka meesha waxaa kaaga muuqda Ruushka wixiisoo dhan waa la akrinaa. Waxaa la rabaa wax kasta uu soo saaro in la qaato, hub kasta uu soo saaro in la ogaado, si markaa hadhow markii dagaal dhaco qolo walba ay hawshaas hore uga qabato, ay dagaalka gasho. Marka intaasoo nooc ayuu telefishinka aan warbixinta kasoo xiganay kusoo koobay inta hadda ay raadinayaan NATO. Weliba saddexdan maalmood ay duqeymuhu, maalinkii hore, maalinkii shalay oo aada duqeymuhu u socdeen, waxaa la raadinayay waxaan inay wax ka helaan, waa la waayay. Marka Ruushka laftirkiisa wuu dareensan yahay in nimankan wax kasta oo uu isticmaalo ay baaritaan ku wadaan. Waxaa arkaysaa taangiyadii uu markii hore dagaalka la soo galay Ruushka ee khatarta ahaa ee adduunyada oo dhan ka iibsanaysa, markii Ukraine ay soo weerareen kulligood dabkaa la geliyey, waa la wada gubay kulli. Ruushkii wax taangiya waa u shaqayn waayeen kulli, baalladii Maraykanka lagu wada dhuftay. Ileen baalladan markuu wadamo kale ka gadaba nimankan waa soo ogaadaan xogtiisa. Ruushka dee markii dambe wuu ogaaday, isagana wuxuu yidhi intaan maba gadaayaba, waa haysanaa, wixii ka dhacaya ka dhacaya dhow. Waa tahay. Marka qaybtaas aaday muhiim u ahayd barnaamijkeenna, intaasaan ku gudbaynaa. Qaybta kale marka waa qayb warbixin kooban. Sirdoonka waddanka Ruushka ayaa soo bandhigay sawirada dhowr qof oo ay sheegeen in ay ku lug leeyihiin ama iyagu ay wax ka abaabuleen qaraxii buundada Crimea la yidhaahdo ee u dhexaysa Ruushka iyo jasiiradda Crimea ee dhowaan qaraxa baabuur qarxay oo ay sheegeen Ruushka inuu ku qarxay. Shan qof oo Ruusha ayaa la qabtay, saddex Ukrainiyiina ayaa la qabtay iyo nin u dhashay waddanka Armenia. Sagaalkaa qof, saddex kalena way maqan yihiin aan leeyahay. Tirada guud waa 12. Marka waxaa ka mid a dadkan halkan ku sawiran ayay soo bandhigeen Ruushka. Waxay sidoo kale Ruushku sheegeen hawshaasoo dhan inuu madax ka ahaa generaalka sirdoonka militariga waddankaasi Ukraine Ninka la yidhaahdo Carlo Bardanof. Carlo Bardanof ayay yidhaahdeen ayaa hawshan oo dhan mas-uul ka ahaa oo isku dubariday. Isagana marka waa kaas wuu maqan yahay. Marka intaasoo qof ayay yidhaahdeen ayaa hawsha aan usoo qabanay. Hadda sagaalkaas qof ay qabteen, shanta Ruushka ah, saddexda Ukrainiyiinta iyo halka Armenianka waaba la qabtay, Ruushka lagu qabtay, saddexda kalena waa maqan yihiin. Marka waxay leeyihiin baaritaankaasaa sameynay, nimankaasaa ka dambeeyey. Marka intaas ayaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa, daawadayaal. Macluumaadyada xasaasiga ah, xasaaska ah oo aada laysu daba socdo ayaan inta badan jecelahay inaan idinla wadaago si aad adinkuna warbixin badan uga ogaataan. Fadlan fariimihiina noo soo dira adinkoo ku mahadsan sida aada barnaamijka ula socotaan. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, anigoo Nadaaro ah waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.